Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Mudanayaasha guddida joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland ayaa kulan xog waraysi ah la yeeshay maareeyaha dekadda magaalada Berbera, Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi, kaasi oo guddidaasi warbixin ka siiyey howlaha shaqo ee ka socda xilligan dekadaasi. Maareeyaha dekadda magaalada Berbera, Injineer Xasan Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa guddida joogtada warbixin ka siiyey shaqada baaxadda leh ee ka socota xilligan dekadaasi. Waxaanu tilmaamay in howlaha dekaddu si wanaagsan ugu socdaan xilligan, islamarkaasina ay shaqada ay qaranka u hayaan ay tahay mid u socota sidii loogu talagalay. Waana kan maareeyaha oo arrimahaasi ka waramaya.
Ilaahay baa mahadlay halkan isugu keenay. Marka hore waxaan salaamayaa guddida joogtada ee golaha guurtida, saxaafadda. Waxaa halkan saaka ii yeedhay guddida joogtada oo warbixin igaga dhegeystay howl maalmeedka shaqo iyo guud ahaanba dekedda. Su-aalo badan iyo jawaabihiina waan bixiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si fiican oo kusoo dhamaatay. Guddida waxaan mar labaad iyo saddexaadba uga mahad celinayaa shaqada culus ee qaranka u hayaan. Guddoomiye, waa ku mahadsantihiin. Saxaafadduna way mahadsantahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddi hoosaadka guddidaasi joogtada ee golahaasi guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, ayaa maareeyahaasi uga mahad celiyey sidii hufnaanta lahayd ee warbixintaasi uga siiyey howlaha maalinlaha ee shaqada ka socota dekadaasi magaalada Berbera, isaga oo xusay in warbixintaasi maareeyuhu u gudbin doono golahaasi guurtida Somaliland marka kalfadhigoodu u furmo.
Somaliland Mudane Siciid si ay uga wareystaan shaqadii uu qaranka u hayay, shaqadii uu qaranku hayay uu ka warramay. Dekedaha Somaliland si fiican oo waafiya ayuu noogu warramay. Wuxuu uu noo sheegay iyo howlihii qaranka uu hayay ee uu nooga warramay golaweynihii baanu gaadhsiin doonaa insha Allah. Wixii su-aale ah oo dhanna waanu weydiinay. Marka aada iyo aad buu noogu warramay oo maarayuhu warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ayuuna siiyey. Warbixintaa insha Allah waxaanu gaadhsiinaa golaweynihii. Aada iyo aad baa umahadsantay.
Dhinaca warbixintan waxaa qalinka u qaatay islamarkaas soo qaabiyey aniga waa Caydaruus Cismaan Caydaruus Rooraaye. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamidan aynu ku kulmi doono, sidaas isma dhaafnay. Wabilaahi towfiiq.